Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo u furmay. Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadaladaasi, islamarkaasina ay guul u tahay dadka kasoo jeeda gobolada bari ee dalka isagu uu ka midka yahay. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wadahadalkani hadda ma bilaabin, waxay socotay muddo badan. Intii dowladda Kulmiye qabsatay, madaxweyne Axmed Maxamed Siyaad wuu socday, marba meel ha maree. Haddana wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Waxa weeye Khaatumo ma aha Cali Khaliife, waxa weeye waa institution dhisan oo wax walba leh oo wasiiralahoo kole samaystay oo waa dad fara badan oo kasoo jeeda. Marka wax Cali Khaliif quraa maaha, waxa weeye waa institution dhisan oo Khaatumo la baxay. Marka aada iyo aad ba waxaan usoo dhaweynaynaa wadahadalada dowladdu xukuumaddu la furtay. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqanaa Axmed Maxamed Silaayo ilaa maalintuu kursiga fadhiistay intaa wuu waday, maalin baa stage kale, haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. In badan baanu lahayn Khaatumo waa siyaasiyiin iyo niman salaadiin in lala hadlo oo wadahadal la furo oo Somaliland isku midii ay doorashada wada gasho. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shacabka Somalilandna waxaan uga mahadnaqanaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen wadahadalada, oo qof kasta oo ama dowladda ku jira ama shacab ha ahaadee, sida fiican ee loo hadlayo looguna hella yahay Somaliland inay mid noqoto oo laysu keeno oo ay dad walaalaa oo aan kala guurayn oo meel kala tegayn oo isku dada sida ay usoo dhaweeyeen, iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaanu doonaynaa waxa weeye waa waqti fiican inaynu ka faa'iidaysano. Xukuumaddana waxaanu ku boorinaynaa janiska in laga faa'iidaysto oo wax alla wixii suurakala hadalkaas loo ama salaadiin ha noqoto ama ha noqoto xukuumad, iyadoo loo dhanyahay in la waajaho ayaanu aada iyo aada u filanaa. Cali Khaliif iyo ragga uu madaxda u yahayna wadahadalka ogolaadayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqanayna. Waxaan leenahay waa soo dhawaad, dalku waa dalkiinii, cidina idinkama le. Mid maanta yimi iyo mid hore u joogayna waa laysku wada mid. Annaga sii joognay ee kasoo jeedna beeshaasna sharaf iyo magacba waxay noo tahay in dadka iyagii xabadii laga daayo, laga daayo dhulkaan lama tegi karo oo carruurta iyadii iskuul la-aan bay u dhammaatay, gobolladii kalena way ka hadhay. Waxaana keenaya waxa weeye muranka labada maamulka Puntland iyo xukuumadda Somaliland, kala sheegashadaa la kala sheeganayo dadka lalahaa meeshu nabad ma aha. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax annagana deegaan ahaan faa'iido noo ah, dadka iyaga iyo carruurta iyadii iyo jiilka dambena ay ka faa'iidayeen haddii wadahadalaasi meel la dhamaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo dhinaca kalena aan wax ka weydiinay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ka go-an tahay in la dhammaystiro tabashooyinka beelaha darafyada Somaliland, islamarkaasina ay madaxweynaha qorshihiisu yahay inuu ka dego talada dalka dadka oo midaysan. Baashe Maxamed Faarax arrintaasi waa uu soo dhoweeyey, waxaana uu yidhi:
Madaxweynuhu ilaa maalinta kursiga fadhiistay waad ogeed oo Wulul baa ugu horreysay oo ka bilaabmay, intaana way istaba joogay, sharaf iyo magac buu ka sameeyey. Habeenna kama uu seexan in uu ka tago xilka isagoo barigii Somaliland kale ay la midowday. Marka saama qaybsigu waa imanayaa, dee waa laga wada hadlayaa wixii macquula waa suurtooba. Waxa weeye madaxweynuhu diyaar iyo xukuumaddu diyaar waxay tahay wixii suurtooba in saama qaybsigiina dib loogu noqdo. Dhibaatada jirta waa saama qaybsigaasaa ugu sii badnaa iyo dad badan oo aaminsanaa midnimada Soomaaliya, oo hadda taasina caqabada ugu weyn bay ahayd, oo lahaa inagoo Somaliland aynu la heshiino Xamar. Tiina waa soo dhammaatay. Waxayna garowsadeen waxa weeye in ama ha lala heshiiye ama ha la kala baxee iyo inagoo wada Somaliland wada ah inaynu dhinac isu wada raacno oo marka hore Somaliland la madeeyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye Baashe oo la weydiiyey hadal ka soo yeedhay siyaasiyiinta wadahadalka ay Somaliland la furtay ka midka Cali Khaliif Galaydh, kuwaasi oo sheegay in ay mudici ku yihiin wadahadalka ama ay kaga soo horjeedaan siyaasiyiin ku sugan Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasina haddii ay noqoto kursigiisa uga kici doono haddii ay ku imanayaan. Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta kasoo jeegta bariga Dhulbahante ee Hargeysa joogta, intaa waxay lahaayeen wax Somaliland isu dhaama ma jirto. Waxa uu laisku hayay mabda'a midnimo iyo goonistaanka Somaliland baa laisku hayay. Annagana waajib waxaa nagu ah waxa weeye shacabka Somaliland wuxuu rabo ayaan rabnaa, maaha deegaan qura. Waana soo dhaweynaynaa, diyaarna waxaan u nahay waxa weeye wixii aanu ka geysan karana inaanu ka geysan. Horena waa uga shaqaynaynay, haddana gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Haddii Cali imanaya, haddii ciddii imanaysa nagu soo biiraysa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Ma aha wuxuu kursi lagu fadhiistaa waxa la wuxuu faa'iido leeyahay. Qofku waa fadhiisanaya, waa ka kacaya, laakiin waxa faa'iidada waxa weeye waa carruurtayda, jiilka iyaga in laga fekero inayan dagaal lagu ababin, lagu ababiyo jacayl iyo wadajirka Somaliland ayaa iyo midnimo goonistaanka Somaliland baa annaga dan noo ah. Marka annaga kuraastayada caqabad kuma aha. Hadday doonayaan oo imanayaan, waa uga baxana, uga tanaasulana haddii Ilaha yidhaaho.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.